Qaahira ayaa lagu qoraa, Bayruutna waa lagu daabacaa, Khartuumna waa lagu akhriyaa. Waa oraah caan ka ah dalalka Carabta. Buwaagta ugu badan waxaa lagu qoraa waddanka Masar, halka buwaagta ugu badan lagu daabaco dalka Lubnaan, laguna akhriyo dalka Suudaan. Taasi waa sheekada wax qorista iyo wax akhrinta ee dalalkaas Carabta. Laakiin ka waran midda Soomaalida? Dadka Soomaalida waxaa loo yaqaanaa oral society ama dad hadalka ka adag, laakiin aan awoodin inay wax badan akhriyaan ama ay qoraan. Dhaqankani waa mid Soomaalida u gaar ah ay kaga duwan yihiin ummadaha kale ee caalamka ku nool, kuwaas oo wax akhrisku ugu jiro nolol maalmeedkooda caadiga ah. Qof kasta oo wax akhrin kara gacantiisa waxaa ku jiro buug ama joornaal si uu garaadkiisa u kubciyo. Wixii ka dambeeyey markay soo ifbaxeen baraha bulshada, wax qorista iyo wax akhrinta aad bay u yaraadeen, oo qoraalada beejajka internetka iyo baraha bulshada laga daalacda ayaa galay booskii akhrinta buwaagta iyo joornaalada. Laakiin wax qorista iyo maskax tuujinta Soomaalida waa ay soo laabatay sannadahan dambe. Qalinleyda Soomaaliyeed waxay qoreen boqolaal buug oo kala duwan, kuwaas oo xambaarsan afkaar, aragtiyo, culuum, hal abuur iyo horumar. Kadib markii ay bateen buugfaayarada iyo carwooyinka buwaagta lagu soo bandhigo wax soo saarka qalimaalka Soomaaliyeed, waxaa sii laba kaclaysay qorista buwaag badan, kuwaas oo afka hooyo lagu xardhay. Kani waa buugfaayarka Muqdisho. Sanad kasta waxaa lagu soo bandhigaa dhiganayaal aan waxtarkooda kala dhicin, oo ah mid ay ka soo maaxatay maskaxda aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya iyo daafaha dunida. Intaas waxaa dheer kulamada lagu gorfaynaya waxyaabaha ku duugan dhigaha iyo qoraaga buugga. Kani maaha shir siyaasadeed dib u heshiisin looga hadlo, balse waa shir dib loogu yagleelo burburka ku dhacay habfikirka dadka Soomaaliyeed. Tani waa carwada buwaagta ee Hargeysa. Waxaa lagu iib furaa boqolaal dhigano oo cusub gu' kasta, kuwaas oo isugu jira suugaan, falsafad, dhaqan iyo dhaqaale intaba kuwa ka hadlaya. Halkani waa Dhuusamareeb, waa goob kale oo martigelisay qalinley u qalab qaadatay kobcinta maskaxda iyo maanka barbaarta Soomaaliyeed. Kani waa kulankii u dambeeyey ee ka socday magaalada Garoowe, kaasoo dhowaan soo idlaaday. Garoowe ayaa martigelisay qoraayaal sannado badan maskaxdooda tuujinayey si ay jiilka cusub dhaxal ugu reebaan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Soomaaliya magaaladee wax lagu qoraa sida Qaahira, mideese lagu daabacaa sida Bayruut, mideese lagu akhriyaa sida Khartuum?